الصالحات والتواصوا بالحق والتواصوا بالصبر. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير وليس ذلك لأحد إلا المؤمن، إن أصابه سراء شكر فكان خيرا وإن أصابه ضراء صبر فكان خيرا. Maxamuud, bal madaxan kor baa iska seex ina kuma haysto. Maxaa leeyahay? Ruuxdeediina ii soo celiyey. Dad badan baa ruuxdii xalay intii laga qaadan dib u soo noqon, haddana adiga ruuxdaadi baa lagu soo celiyey, Ilaahay kaama qaaday. Wa caafaani fii jasadi, haddana jirhkayga caafimaad ii siiyey. Dad badan baa xalay intay seexday iyagoo caafimaad qaba, haddana aan caafimaad lama soo toosin. Wa adina bidikrihi, haddana ii ogolaaday inaan isaga xuso, inaan isaga ii ogolaaday. Xuskaana Ilaahay xusaysid waa ogolaansho Ilaahay, maaha mid adiga kaa yimi maaha. Ilaahay baa ku ogolaaday, waa nicmo Ilaahay si gaar adiga kuu siiyey. Marka maxaa lagaa doonaya? Maxaa laga doonaya? Alxamdulilah, shaakiriin ku noqonaa. Qofku inuu shaakir noqdo oo nicmadaa Ilaahay siiyey isaga u garto. Imisaan Ilaahay xusayn adduunyadan ku nool maanta, ama islaam ahaado ama khayr lislaam, waan Ilaahayba soo hadal qaadayn. Laakiin adiga Ilahay wuxuu ku waajiyey ina Ilaahay xus uu haddana ku ogolaado. Culimadu maxay leedahay? Intaan Ilaahay xusin, Ilaahay baaba kusii xusayba. Markaa xusidna isagaa kusii xusaya. Intaad Ilaahay xusina isagaa ku xusay, intaadan markaa xusidna isagu waa kusii muxuu fadkuruuni adkurkum, isagaa kusii xusayay mar labaad. Nicmadaasaa Ilaahayna siiyey, walaalayaal. Inaad shukrinaana lakaa doonaya. Bani aadamku maanta waxay jecel yihiin wax kasta inay u siyaadaan, laakiin siyaadadu xaggee ka imaanaysaa? Siyaadadu waxay ka imaanaysaa markaa shaakir noqotay. Waxaa la reer Bani Israa'iil ayaa laba nin ayaa nebigii zamankaa joogay. Midna wuxuu leeyahay: Ilaahay, adduunyadu ay ugu badatay, adduunyada hala iga dhimo, Ilaahay ii weydiin adduunyada iga dhimo. Midna wuxuu leeyahay: waxba ma haystee, Ilaahay wax ii weydiiye inuu xisiiyade. Labadood waa loo soo jawaabay. Kaa waxaa la yidhi: haddaad doonaysa in wax lagaa dhimo, dee shukriga iska daa. Markaasuu see shukri u daynaya? Ilaahay nicam ku siiyey, markaasi hadda waxba lagaa dhimi mayo. Midna maxaa la yidhaha? War shaakir noqo oo shaakir ku noqo, wa intaa haysid shaakir ku noqo. Markaasuu muxuu Ilaahay siiyey? Inagu hadda labadaa keenahay, walaan isweydiino, inagu keenahay ya dhexdhexaad ma jire, imaa wey imaa weyne. Ha, wax dhexaad ma jiraan. Qur-aankaa sheegi laha haddii dhexdhexaad jiro. Qof nicmada Ilaahay siiyey gartay iyo mid ku kufriyey. Kufrigu maaha gaalnimo keliya maaha. Nicmadii markaa garan weydi waa kufri baa la timi. Haddaa nicmada garan weydi, hadda inagu maxaa leenahay? Maxaan haystaaba? War caafimaadka keliya lagu siiyey ayaa adduunyada dhan ba la siisanaya. Haddaan waxba lagugu darinba, iimaanka lagu siiya wax kastaba la siisan kara. Ilaahay iimaan buu ku siiyey. Iimaanka maqbiil baa ku heshay, Ilaahay baa ku siiyey. Marka nicmadan iimaan lagu siiye keliyaaba nicmadooda aan la koobi karinba. Iimaankana haystid ayaa nicmada uu leeyahay ayaan la koobi karin. Laakiin hadda anagu fahmi maynaa, laakiin maalin dambaan fahmi doona. Ilaahay markuu noo sheegay: rubamaa yawaddu aladiina kafaruu law kaanuu muslimiin. Markii kuwii gaalada ay arkaan cusaadii, dadkii cusaadii ee ahlu iimaanka ee naartii laga soo saaray, ayay waxay tamaninayaan: haddaan muslimiin un ahaan lahayn, mar una haddaan iimaan la imaan. Laakiin halkaa waxba kama taraysaan. Laakiin rubamaa yawaddu aladiina kafaruu, haddaan maalin un muslim aan ku dhawaaqi lahayn midi halkaa waqtigeedi maaha. Midda kale, walaalayaal, inagu iimaankaanaan haysano maanta to waa iimaan ulwaraatha la yihahda. Maxaa la yihahdaa? Iimaan ulwaraatha waa iimaan aabbiyo hooyo aan muslim aan ka dhaxalnay. Ilaa nabigu muxuu leeyahy: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra Ilmo kastoo dhalanaya wuxuu ku dhalanayaa islaamnimo. Wax adduunyada guudkeeda gaalnimo ku yihi ma jiraan, sunnada Ilaahayba maaha. Laakiin maxaa leeyahy? Fa abawaahu yuhawidaanihi oo yunasiraanihi oo yumajisaanihi. Labada waalid baa ama sabab noqon inay ilmahaas yuhuud noqdaan ama nasraani noqdaan ama majuusiyad noqdaan. Adiga waxaa sabab ku noqda aabbiyo hooyo muslim ayaa ka dhalatay. Saasaa islaamku tahay. Islaamka iimaanka maxaa leeyahay? Iimaan waraata. Iimaanku wuxuu qaybsanya, muxuu leeyahay? Iimaanu iimaan xaqiiqa iyo iimaan suurada iyo iimaan alfaada. Xaqiiqa iyo suura iyo alfaad. Kan anagu hadda haysano waa alfaad. Inuu alfaad yahay maxaa u daliila? Suuraddu adinka arka, meel kastaa lagu dhejiyey, gawaaridaa lagu dhejiyey, calamadaa lagu dhejiyey, guryaha lagu dhejiyey. Maxaa ku qor? Laa ilaha illa Maxamedu rasuulullah. Laakiin xaqiiqa ma tahay, waa suura. Gidaaradaasaa ku arkaysaa, guryaha wadinka arka, guriga unu surnayn waa naadir. Laa ilaha illa Maxamed. Iimaanka, iimaanu waa xaqiiqa. Iimaan xaqiiqa inaad leedahay maxaa lagu ogaanaya? Waa soomaa miya? Waa salaadaa miya? Waa xajiyaa miya? Xooluu sake ka bixiyaa miya? Maya. Inaad iimaan xaqiiqo leedahay afar shay baa lagu ogaanaya. Afartaas shay ayaana diintaada u xaqiiqa ah. Nabiga waxaa la yidhi, waxaa kusoo degtay aayad la yidhaha: khud ulcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Khud ilcafwa, dadkan aan garanayn muxuu ahaa qiimahaad leedahay Ilahay agtiisa aad ku leedahay iyo darajadaada iska cafi. Waamur bilcurf, dadkana wanaagga amr, wanaagga inaa amartid. Waxaan sidaa salaada noola ka doonayo ayaa qof kasta looga doonayo inaad dadka wanaagga amr. Xataa nabiga waxa la walow rasuulka le haddaan anagu aan waxaan dadka amrina u sheegay, wuxuu leeyahay amr, waamur bilcurf waacrid can iljaahiliin, dadka jaahiliintana isaga ka jeeso. Qofka jaahilka waa maxay? Waa qofka waxaan loo sheegaya ee wanaagga aana garanayn ayaa jaahil. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markii aayaddaa kusoo degtay, Jibriil ayuu yihi: aayaddaa macnaheedu maxay tahay? Jibriil Ilaahay uu weydiiyey. Afar arrimood baa la yidhi. Maxaa ugu horreeya? Silman qadacaka, qofka ku gooyo adigu xidhiidh. Wacfu canman dalama, kan ku dulmiyanaha iska cafi. Wacdi canman xarama, kan wixiisa kuu diidanaha. Waaxsin man asaa ilayka, kan ku xumeeyanaha. Innaga diintaa ma haysanaa? Idinkaan weydiinaya. War diintaa ma haysana dee? Idinkaan weydiiya. Inaad diin leedahay afartaasaa lagu garanaya. Afartaasa inaad diin, haddii kale waa suura, waa suuradda alfaadda suuraddan haysano. Afartaana marka xaqiiqatuliimaan la helo ayaa la helaya. Goormaa la helaya? Xaqiiqatuliimaan marka la helo, lianna iimaanku wax kasta wuu wanaajinaya. Haddii iimaan la waayo dan wax kasta wuu xumaanaya, wax hagaagaya ma leh. Iimaanka haddii nuqsaan ku yimaadanaha, ilaa iimaanka maanta aan haysano waa iimaanka darajada ugu hoosaan haysanaa, halka ugu hooseysaan taagana. Maxaa leeyahay? Aliimaanu bidcun sabcuun wa bidcun situuna shucba, fa afdaluhaa qawlu laa ilaha wa adnaaha haya imaadatu adaa can dariiq. Hadda idinka arkay guryaheena wasakdi baan ku wardaadinaynaa, nin la hadla ma jiro, reer kale yaa ku daadin. Waa iimaanka halka ugu hoosaan taagana, imaadatu adaa canin wasakda xaggee lagu daadiya hadda? Xagaan ku daadinaa dee? Idinkaan weydiin. Dariiqaa lagu daadiya. Nin gurigiisa ka celin kara ma loo, xaaskiisa le banaankaa ku daadin, isagaaba ka raaliya le banaanka nagaga daadiya. Waa iimaanka halka ugu hooseysaan taagana. Darajo iimaanku leeyahay halka ugu hooseysa. Haddaadan gurigaaga haddaadan ka dhihi karin waddada, xadiis baa nabiga sala allahu calayh wasalam ka soo arooray: iimaanka darajada ugu hoysa waa imaadatu adaa cani dariiqi. War waxa dadka dhibayo waddada lagu sariyo ama lagu daadiyo waa iimaanka halkii ugu horeysa ugu hooseysay. Iimaanka haysana waa iimaanka halka ugu hooseysay. Afartanaa soo hartay waxaa leeyahy: silman qadacaka, qofka gooya adigu xidhiidh. Hay, qofka adigu gooyaa. Wacdu caman xarama, kan wixiisa ku diidana.
Inagu waa bilcagsi wey, soo maha? Inagu maxaan ku shaqaynaynaa? Dee intaa cagsigeedaan ku shaqaynaynaa. Wacfu caman dalamala, kan ku dulmine inaga noo taalaata, kan ku gooyana goo, kan ku dulmiyana dulmi, kan wixiisa kuu diidana waxaaga u diid, kan muxuuha waxsin man asaa ilayka, kuu xumeeyana adigu hagaaji. Waxaasoo dhan inaga diinteenna ka mida, diintaan haysana kama mid aha. Inagu bilcagsi wey. Diintiina in iimaan xaqiiqa a leedahay, diintiina waa diintu waa akhlaaq iyo mucaamalo iyo mucaashara. Intana ayaa u daliila inaad diin leedahay, akhlaaqdaada, mucaamaladaada. La maxaa leeyahay? Addiinu xusnu lkhuluq. Addiinu, diintu waa akhlaaq, iyada dhan waa akhlaaq, akhlaaqda wanaagsan wey. Inaad diin leedahay maxaa leeyahay? Akhlaaqdaada lagu garanaya. Inagu iska daa caamatunaas, dadkeennii ducaadda ahaa afartan inagu xaggaan kala joognaa. Inagu dharkii dacwadun baan qaadanaya, dacwo ma jirto ilaa afartaa kusoo dhacdade. Allah ku naxariisto, Allah ku naxariisto. Afartaas si aan ugu soo dhici lahaydna waxa weeye juhdul iimaan in la galo, iimaan inaad yeelatid, xaqiiqatul iimaan maaha alfaadul iimaan iyo suuratul iimaan, waa xaqiiqa. Laanno iimaanku waa sidaa bareega gaarigoo kaleeto. Gaarigu hadduu bareega goosaso wax kasta jiiri. Inagu maanta wax kasta waa jira, waxaan cafinaa jirta, af iyo adin baa ku jira, wax kasta waa jiiri ilaa bareegi waa go-an. Iimaanku waa bareeg. Iimaanku bareeg muxuu yahay? Macaasidoo dhan buu kaa celinaya. Wax alla wax maxay awal asaas, asaaskii baa inaga naga duusan. Kelimadan laa ilaaha ila Allah waa nafyi ithbaat. Waxa alla ka soo haro bay nafyinaysaa. Wax alla waxa wax kasta Ilaahay bay usugaysaa. Geeridu Ilahay xaggiisay ka imaanaysaa, noloshuna xagga Ilaahay, manfacada iyo madaraduna xaggay ka imaanaya. Laakiin inagu xaggaan ka eegaynaa maanta, madaradiina bani aadam iyo ashyaadaan ka eegaynaa, manfacadina iyagun baan ka eegaynaa. Xaggaan ka eegaynaa? Labaduba xaggaasaan ka eegayna, laanno iimaankeena iimaankaa iska waraatada ah. Iimaankuna sidaa maanta adduunyada ugu dadaalayna ka badan buu u baahan in loogu dadaalo. Muxuu u baahan yahay? Sidaa iimaanka adduunyada ugu dadaalayna ka badan in loogu dadaalo. Sababtoo isagu waa waxa halkan kala tegeysa, adduunyada ma la tegeysaa? Xataa intaa ha lagu balba qabriga xoogaha loo sii dhigma leey, waaba la isku haystaaba. Maxaa leeyahay maanta to walaalayaal, waxaan adduunyada kala tegina diin bay ahayd. Diintiina waxaan u ogolnahay ma laha. Waqti uma ogolin, maal uma ogolin, naf uma ogolin, wax loo ogol yahay ma laha. Intii xuquuqda xaqii diintu lahayd adduunyadaan gelinaa, diintan cidlaan kaga tegay. Maxaa lagu inaga isweydiinayna? War nin baa 9 saac baa 9 saacadood baan shaqeeyaa wey. Imsaa usoo horay waqti? 15 saac. 15 saac wuxuu ku leeyahay laba wax waxuu qabtaba garanmaya, waa cadilan yahay. War waxaa la doonayay 9 saac markaa adduunyadiisa hay waa dadab. Diintii maxaad ogoshahay? Diintii waqti uma ogolin. Dee wixii waqti loo waayahay ma yeelanaysaa? In hadhuu qabriga markaad tegto wamaa diinuka lu yihahdaa, tiraa diini alislaam, iska suurtageli. War halka qabriga alfaad loogama jawaabo, macluumaadna loogama jawaabo. Iimaan qalbiga qabriga waxaa laga jawaabaya xasba iimaan buu qofku jawaabaya. Hadda alfaad waa haysaa, kulligan waa wada garanayna. Saddex su-aalood baa qabriga, saddex su-aalood korkaan ka wada hayna. Laakiin qabriga haddii la tego warkaasi socon maya. Maxaa soconaya? Waxusila maa fi suduur, wixii laabtan ku jiray unbaa soo boodi. Maxaa soo booday? Wixii qalbiga laabtaada ku jiray, qalbiga ku jiray unbaa soo booday. Macluumaadkii way lumaya, macluumaadku adduunyadun bay ku egyihin. Inaa hadda saddex su-aalood ka jawaabto waa iska fududahay, laakiin xaaladda qabriga ka jirta sidaa ku fudaamayso. Xaaladda qabriga ku jirta xasba aliimaan buu su-aaluhu qofku jawaab, hadba inta iimaankaagu lahaa. Iimaanna inaa iimaanna goormaa xaqiiqadaada noqonaysaa? Markaa diinta waa u ogolaatay maal iyo naf iyo waqti. Ilaa qofku wuxuu rumaysan yahay wax kasta wuu gelinaya. Qofku wuxuu rumaysan yahay wax waqti kasta uu gel, waqtiguu gelinaya. Waa kaa Maxamed Haye, dhismuu rumaysan yahay. Haye, Maxamed Yuusuf waa kaas. Wax ninba qofku wuxuu ka shaqeeyu rumaysan yahay. Waxa waqtigaaga badankeeda gelisid unbaa rumaysan tahay, maaha macluumaad. Diintu waqti uma ogolid, dee ma rumaysnid wey. Waxaa rumaysan tahay waqti. Hay, imise saac baa shaqeysaa, Maxamed? 8 saacadood waa kaas. 16-ka saacadood oo kalena masaajidkii 2 saac bar buu laayay. 18 saacadood markuu 8 saacadood shaqeeyo, 16 baa soo haray. 16-kaa xaggee la doonay in la geliyo? Haye, diinta waxba uma ogolin. Adduunyada he, adduunyaduna ha. Niman ducaaddeena ka mid ah habeen anagoo soo socono oo halkan bridgeka soo dhaafayna ayaa waxaan iyagu wada socdo waa soo qad. War xagaa ku socotaan? Waxaan ka shaqeynayaa, muxuu ahaa, galoodha halka ugu dambeysa. Waa 4-tii habeenimo. Masaajidkiina 2 saac uma ogola. 4-tii habeenimo xaguu ka soo guuriyey? Wuxuu ka soo guuriyey Inanboog. Xaguu socdaa? Galoodh buu socdaa, waliba xagga ugu dambeysa sheedaha u socdaa. Ninkaas muxuu diin u ogol yahay, adduunyada u ogol yahay? Ninkaa soo kacay waxaa la arkaa markaasi halkaa maray inay saacad ka hor soo kaceen oo saddexdiiba soo kaceen, way lugeynaya ilaa baabuur ma socda 4-ta habeenimo. Laakiin muxuu aaminsan yahay? Waxaanu shaqada maxaa? Man lam yactaqid lam yantafic, man lam yactaqid. Inagu hadda diin baa shaqo u baahan weyna gelina, leannu iimaankeeni baa sadxiga ah. Qofka iimaankiisa hadduu nuqsaan ku yimaadana, waxa wanaagsan iyo waxa masaalixdiisa aad ma garanayo, adduunyada iyo masaalixda aakhiruuna kala garanayba, maba kala garanayo. War adduunyada he, adduunyada dhanba garabkani camal kaa nabigu yiri sala Allahu alayhi wasalam. Nabigu muxuu noogu mithaaliyo kale? Orgi bakti oo dhukan buu nabigu sal Allahu alayhi wasalam isagoo asxaabtii la socota ayuu dhegta soo qabtay, yiri: "Wakaa yaa dirham siisanaya?" Asxaabtu maxay ku jawaabay, Maxamuud? Maya rasuul, wax nina waxba siisan mayo, waxba qof wax siisanay male. Hay, yaa bilaash ku qaadanayo? Waxay leeyihin: "Low kaana xayhe lakaaba cin ala ahli." Iska dhaaf, rasuulka Ilaahi hadduu noolaan lahaa ayuu dadka iska lagu ceeb ku ahaan lahaa, iska dhaaf, waaba isagoo baktiye. Nabigu muxuu leeyay: "Fa wallahi ladunya ahwan cala Allahi min hada calaykum." Adduunyada Ilaahay way kala liidataa, orgaa baktigay ka liidataa. War wax orgi baktigay ka liidataa haddaan nolosheenu ku dhamayna ka warram, maxaa dhow aakhire la tegi? Waxa aakhiro waxaad aakhiro u qaadan lahayd aad gacan bidixaysidba, aad waqtiga u ogolayn. Waa dhibaato maantana haysata. Miyay haysaa dhibaatadaas? Iska dhaaf caamata, dadkeena ducaaddu halkan fadhiya haysataa. Masaalixdani aakhiraba fahmi maynaba, leannu ninka maslaxadiisa aakhira fahmayahe diinta waqti uma waayo. Asxaabtii maxaa Ilaahay kaga raali noqday iyagoo adduunyada guudkeeda jooga? Macnaa Ilaahay wuxuu kaga raali noqday iyagoo adduunyada ku jooga noloshooda dhan bay waxay salaaxiyaad iyo karti iyo dadnimo iyo xoolo iyo hanti lahayn bay diinta geliyeen. Diinta waxba kalama harin, diinta waxba kalama harin. Qof dumara ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxay u keentay ilmo yar oo dhowr 2 sano 3 sano jir ah. Aabbihii baa dhintay, seefta aabbihiisay usoo qaaday, garkay ugu soo garxaaday, nebiga u keentay. Nebigu markuu arkay uu istaagay, wuxuu yidhi wulaha, maxaa doonaysu yidhi. Markaasuu, inankan waxaa doonayaa inaa iigu dartid, maxay jihaadka iigu dartid. Markaasuu yidhi, kan waa ilmo caruura, waxba he waxba looma. Markaas rasuulka Ilaah, seefta ama leebka kugu soo socda isaga dhig intaa keliya. He, wax adiga dhibaato kugu soo socda isagaa ku dhacay, in adiga kugu dhac. Waa qof dumar ah hadalkan qofka leh. Gabar baa waxay weyday gurigeeda markay maqda hal walbaxaya, waxay weyday waxay guri ay geyso. Tinteedu intay soshay ayay waxay ka soo dhamaysay dabar ka soo samaysay. Markaas la jihaadkaa lagu daro ku xira, maxay fardiina ku xirta. Dadkaasi inagu xagaan kala joognaa. Waa dumarkii marka la sheegay muxuu ahaa dadaal diineed, markii waxay bixiso weysay ayahe inaguna xaggee naga joogtaa? Idinkaan weydiinaya.
Iyadu markii waxay bixisay weysay ayna maqashay waxa la bixiyo, dee maxay samaysaa? War nin baa intuu markii la yidhi Tabuuk baa loo socdaa, he hala sadaqaysto, habeenkii o dhan buu soo shaqaynayay. Sac timiruu la yimi. Muxuu la yimi? Sac timiruu la yimi. Nebigu kuwii munaafiqiinta maxay leeyihin? Ilaa meeshay fadhiyaan moogtahay. Kii xoolo badanna waxay leeyihin waa buraa'i, kii wax yar, kii waxba haysana maxay leeyihin? Ninkii saaca keena maxay yidhaha? Ilaahay muxuu saac uga baahan yahay? Ninkaa saaciisi Qur-aankaa lagu sheegay ilaa yowm qiyaama la akrinaya. Nebigu waxaa leeyihi intuu qaadu wax alla wixii la bixiyo o dhan dusha ka saar, ilaa isagu intaasuu helay. Inagoo waqtiga hayna ayaan diinta waqti u ogolayn. Inagoo waqtigeeni hayna oo waqtigii maxaa tegey? Ninka ugu badan baa 8 saac shaqeeya, ninka ugu badan baa 10 saac shaqeeya. Kaba soo qaad bato afarta 8 saac bay shaqeeya, intay soo hartay 14 saacadood. He war 14 saac ninka diin wax uga waaya, he qabriga hadduu tago muxuu ku jawaabi? Wamaa diinuka la yidhaha, jawaabtiisu maxay noqonaysaa? Ma soo roganaya? Maxuu ka soo rogan? Ilaa waxaad wax u ogol waxaadan lahayn he ya ma laha. Maanta dadkeeni ducaadda waxaan alkar kari laayahay, war diinta waqti aan u ogolaan, war diinta waqti aan gashano. Ya maxaan inuu ku maahmaanee candhogele? War waahay candhogel maahayna diinta ahayd. Mahmaanta meel candhogel maha. Caanahan geela Ilaahay baa keenay. Ilahay muxuu yidhi? Wa ina lakum fi lancaami lacibra nusqiikum. Ilahay muxuu leeyahay? Aniga ha anigaa idinka waraabinaya, aniga Ilahay baa wuxuu leeyahay anigaa idinka siinaya caanaha. Maaha geela, geelu keenmay caanaha imbahe. Ilahay wuxuu nusqiikum min bayna farthin wa damin labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin. Ilahay baaba sidaa ugu abtirin, wuxuu leeyahay war caanahan aniga warshada xaggayga ka imaanaya, kama imaanaya neefkan. Neefkan waa lasoo marsiiyey. Sidaa hadda laambadaasaan u leenahay, waayo he mashiin baa keena ama wuxuu doonaa keenay. Haddaan laambadaasaa laydhku ka yimaadaa ka waran, waxaa leedahay waa waalan sheekh, wayr baa ku xiran, soo arki maysaan wayrkaas he mashiin buu ka soo qaaday, mashiinkii he caanahana xoolaha ka dhaweynina waa sidaa. Maahayna xooluhu caanaha iyagu daatadoodu ma laha. Haddii daatadoodu lahaan lahaayeen he dee cirbadda intaa qaadid bal ku mud naas, caana ma ka soo dhacaya? Maxaa ka soo dhacaya? Dhiig baa meey caanihi. Caanahan Ilaahay baa ku shubay, inagu bac baa ku shubata caanaha, soo maha? Haddaa irbad ku mudid maxaa kuu soo dhici? Dee caanaha kaaga soo baxay, adaa kusoo shubtay. Kana Ilaahay baa ku shubto, isaga looguma tegay, Ilaahay baa kusoo shubay. Taa caanahan ku shubani waa fahmaynaa taa, laakiin Ilaahay fahmi maynaa. War xoolahana arkayna caanaha. Marka waxay ahayd maahmaadu he maxay he ninba diinta wuxuu gasto he ayuu ka maalaya. Laakiin inagu meel khaladaan raacina maahmaadana badankeedu waaba iska khalad. Waxay diintu lahayd ayaan waxaan adduunyada ilaa inagu adduunyun baan fahmaynaa. Maxaan fahmaynaa? Adduun baan fahmaynaa. Kulli maahmaahda dhan maxay ku dhisan tahay? 10 maahmaah oo diin ku dhisan lagama helayo. Waxaan maahmaah leenahay 10 ya 10 maahmaahood oo isku xigta bal card ka soo saar waxaa Soomaalida maahmaahdeen aan haysano. 10 maahmaadood oo isku xiga laga heli mayo diinta, sababtoo dadku adduunyahun bay garanayaan. Ya maxay garanayaan? Adduunyo waxay marka war waxaan rumaysanahay un baa qabriga ka soo bixi. Waa fiicnaan lahaayeen. War diin waxa uma dirsadaanaya. Hay xaggee uga diraan? Allahana fahamsiiyo. Ma jirtaa wax madraso loo diro? Wax madrasa haddii loo diri lahaa malaayiin culumaa nel ka heli lahaa ama malaayiin xufaad baa la heli lahaa. Sidaa daraaddeed walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, inagu maanta iimaankana haysano, iimaanka lagu baahan yahay. Muxuu u baahan yahay? Iimaanka lagu baahan yahay. Ninkii fahmana ha fahmo, ninkii fahmi waayna he ha iimaankaaga haysid waa iimaan alwaraatha. Maxaa u baahan tahay? Iimaan almadluub.
Oo Ilaahay naga dul yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi wa rasuulih. Maxaa leeyahy? Iimaanka hore waa kii waraasada. Aaminuu billahi wa rasuulih waa iimaanu madluub. Iimaan baa lagaa doonaya, sida salaada lagaaga doonayo, sida haddaa xajka lagaaga doonayo, sida sakada lagaaga doonayo, sida acmaasha kale soomka lagaaga doonayo. Iimaankana iimaan xaqiiqatul iimaanna waa nalka doonayo. Laakiin inagu ma u haysanaa horta in nalka doonayo? Maba u haysana iimaan nalka doonayo. Maxaa leenahay? Adeer, anigu ma gaal baan ahay? War adeer, gaalnimada afcaal ka xun baa adiga kaa muuqataba. Maxaa kaa muuqata? Afcaal ka xun baaba kaa muuqata. Mithaal yar baan idiin sheegay. Waxaa la yidhi kuwan dabka caabuda, kuwan dabka caabuda ayaa mid hanti mid u dhiibtay, yuu u dhiibtay mid baa mid kuwa dabka caabuda mid dukaan hanti le ayuu hanti u dhiibtay. Muddo ka bacdi uu kusoo noqday. Markaasuu war hantidaydii, markaasuu waa naga tag, hantina kuma hayno. Wuu kusoo noqday, haddana wuu kusoo noqday. Markii dambe wuxuu u tegey baadarigoodii, kii shiikhoodii, shiikhii dabka caabudayay. Kii baa warqad soo qoray. Yuu soo qoraya? Kii hantida hayay. Hantidii buu soo qoray, kii buu keenay, warqaddii buu ku tuuray. Warqadda akhriso. Warqaddii buu akhriyey, akhriyey. Markuu dhameeyey oohin buu bilaabay. Muxuu bilaabay? Oohin buu bilaabay. Bes kii buu yidhi, hoo hantidaadi qaado. Hantidiisuu siiyey, hantidiisuu siiyey. Markaasuu niyo maxaa ku qoran? Markaasuu kuu sheegay, orad naga tag. Maxaa la soo ogaaday? Warqaddan maxaa ku qoran? Ninkaa waxaa leeyahay, war adiga kan muxuu hantida ninkan xoolihiisa dhacow, goormaad islaamka ku biirtay? Goormaad oo inaad dadka xoolahooda dhacdid, dadka xoolahooda inaad dhacdid. Maxay noqday islaamku? Muxuu noqday? Ya kuwii dabka caabudayaaba kugu diganayaba, iska daa kuwo kale oo ku leeyahay. Leannu hadda yaa wax laynaya, yaa wax baabinaya, yaa wax duminaya, yaa muxuu ahaa wax kharbudaya. Dee gaaladii inaga nagu soo riixday, ciidan bay samaysatay, ciidankaas ayay kugu soo riixday. Wuxuu ku leeyahay, adeer, goormaad kuu biirtay islaamka? Ninkii muxuu ka ooyey markaa? Muxuu ka ooyey? Ninkaan weydiinaya, goormaad islaamka ku biirtay ayuu ka ooyey. Goormaad islaamku muxuu soo baxay? Waxa wax dhacaya, waxa wax boobaya, waxa wax faduulinaya, waxa muxuu ahaa qaxootiga, waxaasuu soo baxay islaamka. Marka maxay tahay gaalada xataa kuwa dabka caabudaya inay ku yidhahdaan goormaa islaamku ku biirtay? Halkaasay maraysaa islaamku. Leannu waa maxay? Sifaadkii la doonayay ayaa meesha la waayay. Sifaadkeeni maxay? Waa kuwaas aan sheegayn oo sil man qadacaka, wacfu can man dalamaka, wacadi can man xaramaka, wa axsin man asaa ilayka. Islaamkii la doonayay kaasuu ahaa. Islaamka inagu meel baan dhiganay, soo maha? Cagsigiisii baan soo qaadan, xagga kalaan dhiganay. Innaga maxaa noo shaqaynaya hadda marka? War maxaa noo shaqaynaya? Dee cagsigii baa noo shaqaynaya. Iimaankaagu waxay intuu halkan kaa soo ro inuu halkan ku keeno. Innaga hadda wax u xafiya maaragtay, inan yar oo dhagax ku dhacay, dhagax yar oo in yaroo dhiig ka daatay. Maxaa ka daatay? In yaroo dhiiga ka daatay ayaa laleeyahay, adeer, intaad timaadid muxuu ahaa gobolka, intaad timaadid kaale inankii noo xaq. Hadda waa wax yar. Inan baa in laba arday baa meel wada dhiganaysay, kuna reer Hargeysu ahaa, kuwana magaalo kalu ahaa. Kii magaalo ay saaxiibka ahayn, kan markuu guriga markii la fasaxanahe, kan gurigoodu tegi jiray oo la soo noolaan jiray maalmaha fasaxa. Kii bay israaceen, magaalay tageen. Labadii inan baa israaco. Kii muxuu ahaa miyiga ku magaalada meelaha kala deganaa ayuu raacay. Isagoo waraf tuuraya ayaa warafkii intuu dhagaxii dib u dhacay, qof yar oo ilmo yaroo kaa la dhashay ayuu in yar saaray. Maxay taagan tahay? In la yidhahdo adeer, Hargeysa noo kaalay, kaalayna xaq. Halkaasay maraysaa. Kaale intuu Hargeysa timaad ka timaad gobolka iyaga imow, waa aan kala xaqano. Halkaasay maraysaa. Waa inankii ninkula noolaa, waxa o dhan waxba kama jiraan. Waa inanku markuu la fasaxo, waa madrasadeena tan aan halkan, markuu la fasaxo Inankaasuu la soo noolaan jiray, hadday ciid tahay isagu la noolaa, hadday muxuu ahaa 2 maalmood la fasaxo isagu la noolaa, qofka saasuu la noolaa. Kana marka wuxuu yidhi raacna reerkaygaan ku geeye, reerkii buu la tegey. Hadda waa dhagax yar baa in yar ku dhacay, weliba yarku dhagaxa fartaa kaga dhacdo saasuu u dhacay. Hadda maxay taagan tahay? Ya kaale nooxa hadda waa reer ya waa xaqid bay taagan tahay. Marka wacfu caman dalam ma jirtaa? Waa ininkaas wax ugu kasay maaha, ya wuxuu kas ugu dhuftay maaha, waa wax muxuu ahaa kama ah kama iiba. Hadda maxay maraysaa? Halkaasaan marayna, diintaan haysana waa halkaa. Diinta hadda aan leenahay diin baan haysana, halkaasaan marayna. Allahna fahamsiiyo. Sidaa daraaddeed maxaa leeyahy walaalayaal, iimaankana haysano waxaa la doonaya inaan ka guurno, kanaan haysano in loo guuro. Xaggee loo guuriya? Silman qadacakaa loo guuriya. Maxamedo, xaggee loo guuri? Warkan ku gooyo xidhiidhi. Ducaadani bay waxaas hadda ka buuxaan. Raggeena meesha fadhiya labaa baysa salaamayn. Maxaa dadka kale ka sheegaysaa? Wacfu caman dalam, kan dulmina iska cafiya. Anagayna dhex taala caamada iska daa, caamatu naas, dadkaas iyagu gawaaba waxaa warkan maba gaarin. War kan ku dulmiya iska cafbaayo, kan wixiisa kuu diidanaya. Ma laga yaaba nin af Soomaali ku hadlaya inuu nin wixiisa u diidan wixiisa siiya? Inaga dhaqanba nooma aha. Diintuna waa dhaqan, diintu waa dhaqan, maaha wax afka laga sheegto maaha ama wax la isu ekeysiye maaha. Ilahay muxuu lehi: qul icmalu fasayara lahu camalakum. Diintu waa dhaqan. Dhaqankan inagu saanu noqon waa wax diinta ka soo horjeeda mooye, wax diinaba ha ku sheeginba. Leanna waa maxay? Diintu nolosha dadkay ka baxday. Inay nolosha ka baxdana maxaa u daliila? Xasba iimaankii baa baxay, acmaashiina waa baxaysa, akhlaaqdii waa baxaya, mucamaladii waa baxaysa, mucaasharadii waa baxaysa, alqadaa walxukmu, diinta asaasiyaadkeedu dhan baa maqan. Dadka maxaa loo leeyahay? Bax war bal inay soo noolaato. Innagii bay nagu soo dhex noolaan lahaday, iska daa dad kale. Inteeni ducaadda 20 sano dacwada dhex fadhiya, ninkii dacwada masaajidka la joogay isma salaamaya. Bal ka waran hadduu booqdo soo, hadduu jiradana soo booqan mayo. Isagii baaba la masaajidka hayga imaanba. Hadda masaajidada qaarkood maxaa laga sheegaya? In dadka qaarkood le adeer masaajidkan aniga aha ay noqotay. Maxay masaajidada qaarkood maxay noqdeen? Xaqiiqatan halkaa idiin sheego waa run. Alif masaajidkan imaan, anaa acmaalkooda haya imaanina. Bal ka waran maanta halkaasay maraysa dacwadii baa halkaa maraysa, inuu yidhahdo masaajidkan anaa wax ka bilaabay, qof ii imaan kara male, qof anaan u ogolahay mooyaane qof kaloo masaajid dowlad war dowladdan kula qaad ma ila qaadmaysa, horta naga tag. Dacwaday warkaas ka soo dhex baxay, dacwaday ku dhex jirta. Dadkeennan ducaadda ayaa saa u dhaqmaya, in masaajidkii dhan dadkii laga kala didiyo. Hee, ka warramay, Allah naga cafiyo. War sidaas yaan lagu dhiman baa leeyahy. Maxaa leeyahy? War sifaadkan wanaagsan aan usoo noqon. Maxaa leeyahy? Sifaadkan waa sifaatu lambiyaa. Nabiyullaahi Yuusuf markii walaaladii ceelka ku riday markay kulmeen, muxuu yidhi? Markuu aabihii reerkii kulmeen muxuu leeyahay? Min bacdi an nasqa shaydaanu bayni wa bayna ikhwati. Shaydaan iyo walaaladii aniga yaa isku dirkaay diray. Shaydaan baa ma walaaladii iyagaa xumay muu yidhi? Saasaa ay gasheen muu yidhi? Ya ceel baa igu rideen mu soo qaaday? May, wuxuu yidhi walaaladay shaydaan yahe bayni wa bayni wa bayna min bacdi an nasqa bayni wa bayna ikhwati, walaaladii aniga shaydaan baana dhex qaaday. Muxuu leeyahay? Laa tatriba calaykum alyawma, war wax dembi oo laydin haystaba male, liannu waa akhlaaqu lambiyaa. Ya akhlaaqda ambiyada ayaa sida ahayd. Ambiyadu maxay? Ambiyadu waxay taagneed he war ku gooye xidhiidhi, kan ku dulmeyna iska cafi, kan wixiisa kuu diidana aduu wax sii. Inagu ma goormaan ha goormaan qofkan qofku wixiisa kuu diida goorma wax siinaysaa? Markaa suurtoodaa wey. Mise weligaa untuun baan u hayn weligaa ilaa kaga dhimatid, ilaa ku dhimatid adigoo qalbiga wax ugu hayo qofka. War ninkii saxaabiga Nebigu sala Allahu alay wasalam yidhi ninka albaabkaa ka soo geli karo waa ahlujanna.
Haddana maalin kale uu yidhi ninka albaabkaa ka soo gelo waa ahlujanna. Maalin saddexaad buu yidhi. Asxaabtu waxay waa bal ninkan wuxuu jannada ku tegay he soo ogaada. Nin saxaabiga haddaa dhigta maxaa laga filiyey? Inagu dadka maxaan ku qaybinaa? Salaada iyo qiyaamaleylka iyo ducada iyo qur-aan akhriska iyo soo maaha. War waxaas waxaa waa la isaga dabayey. Ninkii saxaabiga markuu saddex uu yiri, walniyo waxaan doonaya inaa aabbahay baa xoogaa yar isku dhacday 3 maalmood he, bal inaan aabba intaan aan ka heshiin, bal inaan kula noolaa. Hay, iskala noolo. Wuu la seexdaa, wuu la socdaa, meel kastuu tagaa. Maalin dambe uu yiri, niyow nebigaa sidaas yiri, arrinkaa yiri ah, bal waxaan ku gaadhay noo sheeg. Markaasuu yiri, maxaad ugu aragtay? Qiyaamleyl badan kanaaba ka qiyaamleyl badan. Markuu sii jeesuu yiri, balkaale waxaan kuu sheegay. Wuxuu yidhi, anigu habeen kasta markaan seexanayo qof bani aadam aha caloosha waxba kuma hayo. Hay, innagana ka warrama, inagoo 100 qof caloosh wax weynaan ayaan seexanayna, waaba ku dhimanaynaaba. Ninka ku dhinta ka warran sidaa. War muslimiinta ma gaalada nafteeda la doonayaha in loo duceeyo oo loo Ilaahay loo baryo inuu hidaayad siiyo. Iska dhaaf islaam, qof islaam. Sidaas daraaddeed walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, inaga camalkan Ilahay baa na siiyey. Camalka muxuu u baahan yahay? Camalka akhlaaq buu u baahan yahay. Camalkan waa camal ambiyaa. 40 kiniini kharaar baa u asaasa. Maxaa u asaasa? Yaa naga soconaynba afartaa nagama soconaysa. Laamtu afartan iimaan bay ku socotaa, macluumaad kuma socoto. Qofka iimaankiisa hadba intuu gaaro ayuu afartan socodsiinaya. Yah, afartan goormay kaa soconaya? Marka xaqiiqatuliimaan maaha alfaad uliimaan iyo suurat liimaan maahane. Marka xaqiiqatuliimaan gaartay ayaa afartani kaa socon. Haddii kale waad ku dhiman, adigoo ay ku guntan yihiin ayaad qabriga la tegi. Allah naga cafiyo. Sidaa daraaddeed maxaa lii walaalayaal, maanta inta innagu maxaan u baahannahay? Juhdigan maxaa lagu doonaya? Dadaalkan, sifaadkan in lagu helaa la doonaya. Laakiin 20 sano, 30 sano haddaad dacwadii dhex fadhida, 40 sano sifaadkaagina sidan uxun yihiin, Allah naga cafiyo, waan wax isbeddela lahayn. Waa sidii dadka caamada u dhaqmaysa, ninkii daacigaa sida caamada u dhaqmayo, kii erey ku yidhahda laba erey buu ku dhihi, kii far ku fiiqanaya shan farood buu ku fiiqi, dacwana waa wadaa buu leeyahay. Xagee iska keeni? Inagu dharkun baan sida Axmed Halac un baan dharka xiran. Maxaan xiranahay? Dharkii dacwadun baan xiran. Dee dhar xira shan makaa yeelay diintu? Dhar baan xirta makaa noqonaysa? Dhar la xirta maaha, waa akhlaaq, sifaat kaa soo baxay, noloshaada ka muuqda. Sifaadkaana Ilaahay baa bixi. Ilahay aan ka barin inuu Ilaahayna siiyaa. Juhdigeeniin waana laka doonaya. Maxaa lagaa doonaya? Juhdigaaga inaad sifaadkan gaartay dadaal bay u baahan yihin. Kuma imaanayaan maxay? Macluumaad. Afka waa ka dhigi karaa, anugu haddaba afkaan ka sheegaya, laakiin nolosheed ma ka muuqataa wey. Shayga afka laga sheego waa shay, dhaqankuna waa shay, hadalkuna waa shay. Waxa qofka noloshiisa bedelayna waa ficilka, maaha hadalka. Qofka noloshiisa maxaa bedelay? Asxaabta nolosheeda maxaa gelay? Afcaashii wanaagsanaa ay nabiga ka arkeen ayaa noloshooda bedelay, maaha hadalka. Afcaashii wanaagsanaad ee sifaadkii nabiga ay ka arkeen. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama isagoo socda ayaa nin reer miyi intuu yimi go-isii buu ku ceejiyey nabiga. Oo muxuu leeyahay? War xoolahan Ilaahay ku siiye wax iga sii. Asxaabtii qaar baaba dabca inay seef ku dhuftaan. Nabigu wuxuu leeyahay, war bal isiidaa, war isiidaa. Nabigu ma habaarin, mana cayn, mana aflagaadin, waa bal isiidaa buu yiri. Xataa nebiga waxaa ka muuqday maxay? Calaamadii goolgaa ka muuqatay. Haddana nebigu ulama dhaqmo, sidaa ulama dhaqmo, ya sidaa ulama dhaqminaa nebigu dadka. Sidan inagu aan haleenahay ayuu nebigu sida ula dhaqmay. Kan aflagaadeeyahay nebigu ma aflagaadeynin, kan xumeeyana nebigu ma xumaynayn. Dhaqanka nebiga ma ahayn, ambiyadana dhaqankeeda ma aha. Camalkan waa camal alambiyaa. Maxaa la doonayaa? Sifaat alambiya. Maxaa la doonaya? Sifaat alambiya. Markaasaa Ilaahay ku aqbalaya. Yaa la aqbalayaa wey?
Waryaa dacwaduna baa qabuuliyad helaya. Te dadka qofka sifaad yeeshaa qabuuliyad helaya. Markaa sifaad xaqiiqaa yeelatid ayaa qabuuliyadda helaysaa. Qabuuliyaddana afartan ay ku xiran tahay. In lagu aqbalo maxay ku xiran tahay? Yah, 40 kiniin iyo khadhaar bay ku xiran tahay. Ama run sheeg ama run ha sheegi. Tana maxay ka soo baxaysaa? Hadba dadaal intaa bixisid oo diinta gelisid oo waqti aad gelisid oo masaajidka aad waqti gelisid. Ilaa maanta maxaa dadka u booqan laanahay, guryaha u garaaci laanahay, oo uga soo boodayna, oon leenahay makhaayadahan ku qaadnaa, maxaan leenahay? War dadkan makhaayadaha yimi waa dad afarta jiha isaga yimi. Dadkan la doonaya waa dadkan guryahan degan masaajidka afartiisa jiha. Hadda maalin jamaaca Jabuuti ay halkan axwaasha noo bixinaysay. Nin ka mida masaajid masaajidada ka mida ayaa masaajidkii markay soo baxeen, war gurigan horta noo garaaca. Kii daliilka u ahaa baa gurigii garaacay, kuwa ilma adeer yihiin baa ka soo baxay. In masaajidka uraa 20 sana dacwo ka socotaa, 20kaasi ninkan lama tukan buu yiri, isaga akhirayba kaasi ilma adeerkiin inuu degan yahay xataa moog war uma soco, hadduu la socdana he nin dacwada u gey maahe. Jamaacadii baa soo kaxaysa, masaajidkay keentay. Haddii waa gurigan guriga u xiga, isagii baa soo qaaday, masaajidku keenay. Jamaacadii baa masaajid keentay. Wuxuu ku leeyay ninkan weligii masaajidku ma arag, fi xayaatii masaajid nooguma iman, waana guriga masaajid ku xiga. Marka adeer markaa maqaayad aadaysid, war dacwadu waa guryahan kugu hareeraysan, dadkan xaafadda degan he ayaa la doonaya inay ducaad noqdaan. Maxaa la doonaya? Inay ducaad noqdaan. See ducaad ku noqonayaan? Inagu maxaa la rag ma joogo. War inagu rag uma socone, gurigan 10 qof oo kalea ku nool, 10-ka qof ku nool baan u soconnaa. Yaan u soconnaa? 10-kan ku nool baa la doonaya inay ducaad noqdaan. Ninku rag waa qof shaksi buu ka yahay guriga, soo maha? Laakiin marka maalin kasta la garaaco, maalin la garaaco, haddana mar kale la garaaco, haddana mar kale la garaaco, loo sheegay isaga reerkaas marka dambe waxay qoftaa dumarka markay ogaato waxay leedahay haddayna cibaadasiin horta iyadaaba dhahaysaa, war niyo waaba lagu ogaaday, waaba lagu ogaaday inaad salaad la'aan tahay. Ninkana waxay markay timaado waa u sheegay, ciyaalkaa u sheegaya, islaanta waa u sheegaysa, war masaajidkaa laga culumaa ku doonaysa. Qofka leeyahay culumaa ku doonaysa, muxuu leeyahay? Maxay ga doonaya? Markii hore maxaa la waxba la iskama doonayo. War ma naqaan, orod u tag culimada, culumaa ku doonaysa. Markii maxaa soo gelaya? Haddii lahay adduunye kaama doonayo, qalbigiisu hadduuna musalli ahayn muxuu isleeyahay? Wallahi salaad la'aantaada la ogaaday, inaad masaajidka calaaqa lahayn baa culimadu ku ogaatay. Isagaaba isku akrinayaba. Dee shaki markuu dareen qaato, marka dambe maxaa ku xigay? Reerkan ducaad bay noqdeen. Markay warkaa u sheegeen ducaad bayba noqdeen. Gabadhii markay u sheegtay carruurtii, aabba waa lagu yimi, masaajidkaa lagaaga yimi, he haddana mar kale loo tago masaajidkaa laga yimi, haddana mar kale loo tago, he marka dambe maxay noqon? Ya reerkii dhan ducaad bay noqdeenba. Marka dambe carruurtaaba la yaabayso, aabba adigu masaajidka maxaa ku diidaysaa? Mar aabba masaajidka tag. Gabadhaa ma dhihi doonta carruurta inta wiilasha orod masaajidka taga. Inagu nicmadan wadan haysano adduunyada meel laga haysta ma laha. Adduunyada kaleeto kusoo arki maysid meel nin 40 jir iyo 50 jir ha ka yar oo masaajid jooga. Innagana maanta tahay ciyaalkii baa masaajidada ka eryeynaa, hakan ka eriyeyna masaajidada baan ka eriyeyna. Ma jirta ay waddan muxuu ahaa carruur aad ciyaal masaajid ugu imaanaysid, waa mustaxiil. Gaalaba iska daa, kuwa muslimiintaan ka hadlaya, anigu waddan islaam baan ka hadlaya. Ninka ugu yar waa 30 jir, 40 jir nin masaajid jooga. Ciyaal 7 jir iyo 8 jir iyo 10 jir iyo 12 jir masaajid jooga ha ka yaabo. Ma jirtaan, ha ka yaabo. Waa mustaxiil inaad carruur masaajid ku aragtid. Haddaad aragtidna waa mid naadir oo aabbihihe gacanta ku haysto, waa naadir. Naadirna xog ma laha. Inaga masaajidadana yaa u badan waxa tukanaya? Inaga shaakiriin baa nalaka doonaya, shukri badan baa nalaka doonaya. Waxa maanta inay gaaladu noola dagaalayso waa maxay? Maxaa dagaalka nalaku hayo ma ogna horta dagaalka nalaku hayo. Ya bal dadkan xeryahan qaxooti, dadkan qaxootiyada meelahan bal axwaal ka soo qaada.
Maxaa leeyahay? Saddex wiil iyo laba gabdhood baa guruub baa laga dhigay, islaamihii guruub baa la isugu xiray, odayaasha iyaga waxba la weydiin mayaba. Maxaa leeyahay? Hay'ad baa lacag u qortay. War ma jirtaa mise ma jirto? Lacagtan maxay tahay? Ma garanaysaa? Maraykan oo adduunyada leeyahay ugu hanti badan yahay, dadkoodu derbiyaday seexdaan, derbiyaday jiifaan, waxay cunaan ma haystaan. Adigana lacag buu kuu soo xawilaya, ma muxuu kugu soo xawilay? Ma garanaysaa wax lagugu soo xawilay? Ya dadkiina derbiyaday jiifaan, kuwoodii baa derbiyada jiifaba, meeluu seexdaba ma leh. Ya adiga waa adiga ujeedo weyn baa lagaa leeyahay. Haddii wax la taraya, wax la tari lahaa kuwa waddanka u dhashaa, wax la tari lahaa, guryo loo dhisi lahaa, hanti loo qori lahaa. Ma tahay mise maaha? Kuwan Soomaalida qaxootiga hanti baa loo qoray, kii Maraykan joogay hee na shay shilin ma leh, gaaju u baktinaya. Kuwana maxaa leeyahay? Lacag hala siiyo. Adeer, adiga waxaa lacag lagu siin way kan gaalka lacagta loo siinaya fahm. Kan waxaa loo siinaya adiga ujeeddaa lagaa leeyahay. Kuwan ujeeddo lagama laha, wax dana lagama laha. Derbigaasuu jiifaa, wuxuu cuno ma haysto, wuxuu boobo mooye wax kaleba ma haysto. Inaga waxaan weydiinaya idaacadaha maxaa leeyahay soo caalamka maxaa loo geliyay dhibaa, kanaa baaba'ay, kanaa la qarxiyey, kanaa jajabay, kanaa baaba'ay. America habeenkii ugu yartahay 300 ilaa 270 qof baa ku dhintay. Wax sheegay ma maqasheen? War wax sheegay ma maqasheen? 200 ilaa 300 oo qof baa habeen kasta dhintay oo la dilaa. Innagana habaryar haddii waraf ku dhaco, idaacadaha caalamka o dhan baa laga sheegay. Maxaa lagaga sheegaya? Ya kuwan tegey baa kuwan noqdaa laleeyahay, yayna noqon kuwan gaalada utiga waxa leeyahay kuwan yowdi waddankiinu nabadgel maba tegi kartid baa uu leeyahay. Qaxooti baa tahay, adigu maba tegi kartid waddankaaga. Waddankaaga adigu qaxooti baa tahay, maba tegi, amni kama jiro. Dee ka warrama innaga maanta to waa maxay? Inagu markay diintii naga nuqsaantay, hadda dadaalkan aan wadno Ilaahay xaggiisay ka socotaane. Dadaal inagu haddii aan juhdi badan gelinayna maaha, waa inagaa masaajidadii 2 saac bar lagu laayay. Saa daraaddeed, baaraka Allahu fiikum, camalkan waxaa lagu doonaya in nolosheenu isbedeshaan, in dharkeenu isbedelo maaha. Hadda maxaa isbedelay? Dharkii baa isbedelay. Ya dharkii baa isbedelay, dharkun baan sarwoolkii shaati waxaan iska dhignay iyo shaatigun baa la iska dhigay, khamiis baan gashay. Laakiin maqsuudku ma sarwool iyo shaati la iska dhigaa maaha. Waa in xaggan isbedesha, halkan waa in isbedela. Halkan waxaa bedeli karaa iimaan. Iimaanna siduu ku imaanaya? Laba shay waa inaan la keenaa. Waa inaan majaalisul iimaan masaajidadayna ka samaynaa, guryahayna ka samaynaa. Meeshaa ka shaqeynaysa waa inaan majaalisul iimaan ka samaysaa. Gurigaaga waa inaan majaalis iimaan ka samaysaa, masaajidka majaalis iimaan, meeshaa ka shaqeynaysa majaalis. Saddexdaas waa la doonaya. Maxaa la dadka maanta adduunyada jacaylkeeda maxaa keenay? Hadalkii guriguu jooga adduunyuu ka hadlaya, masaajidkii adduunyuu ka hadlaya, suuqii jooga adduunyuu ka hadlaya. Intaan haddaan iimaankii u bedelno, dee inaguna waa isbedelayna. Dee inaan saa yeel mustaciidiin insha Allah.